Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waan idin salaamhayaa. Soo dhowaada meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad. Vote for Farmaajo 2020, insha Allah, hadduu ila yidhahdo. Janan Fanaxow wuxuu dhahay: "Duqbulow, timihii waa kuu soo baxeen." Aad iyo aad, haa, waa soo baxeen. Kharash badan baa galay, aad iyo aad, kharash aad badan baa galay. Raggu waa inay nin gaajaysan iyo, magaranaysaa, nin jeebkiisa uu faaruq yahay unbaa bidaartu gashaa, moogta. Adduunyada hadda waa tagtay, waa aad iyo aad meel wanaagsan bay maraysaa, maasha Allah. Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan ka hadlaynaa caawa ama maanta aan rabaa inaan ka hadlo xarigga loo geystay fanaanka Soomaaliyeed ee lagu xiray magaalada Berbera, Somaliland, iyo waxaan rabaa inaan ka hadlo dilka ka dhacay magaalada Kismaayo ee Cabdullaahi Shigshiga, oo Allah u naxariistay, lagu dilay. Labadaa arrin yaa arrin saddexaad baa iisoo raacayso. Arrintaas saddexaad waxaa weeye doorashada 2021 waxbaba aan ka harinay, dhowrka bilood hadda ka hartay, inaan u campaign gareeyo madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Karbaashkii iyo kutufiddii iyo qaylidii iyo dhawaaqii iyo difaacii waa soo dhammaaday. Hadda waa xildhibaanada cusub ee doorashada hadda isu diyaarinayo oo ay boqol boqolka qof soo dooran doonaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan si toosa ula hadalno, barinno, meel wanaagsan wax laga tuso, meel qurux badan oo fiican oo aad iyo aad u qurux badan in laga tuso weeye, maasha Allah. Systemkan siyaasadeeda hadda jiro ee wakhtigan hadda aan ku jirna socdo wuu ka duwanaan doonaa kii 2012 iyo 2009 iyo sannadihii 10kii sane u dambaysay aan soo marra. Horta wuu ka duwanaan doonaa. Soomaalidu waxay baratay, waan gelayaa howlaha kaleeto. Soomaalidu waxay baratay waxaa weeye, oo weliba ilaa hadda socdo, oo haddaa qof siyaasi la sheekaysta ama qof caadi ku leeyahay, "War Duqbilow, ninkii Farmaajo ahaa waa uu sii dhacayaa oo qof sii dhacayo wakhtigiisii dhammaaday weeye, maxaad ugu daba dhegan tahay ood weli u taageeraysaa?" Markaasaa yidhahdaa, "Waa madaxweynehayga." Markaas waxay yidhahdaan, Soomaalida caaday leedahay dhaqan, dhaqankaasoo ah qofka marka uu wakhtigiisa sii dhammaanayo waa laga carraa oo waa la carra gadishtaa oo meelo kalea la aadaa iyo howlo noocaasi kugu shekeynayaan. Marka anna waxaan taaganahay, tan tii hore waa ka duwan tahay, systemkii hore arrintan way ka duwan tahay. Waxayna uga duwan tahay, Soomaaliya waxa qarribay ee ishaa u yeelay ee dhibaatada uga bixilaada waxaa weeye nidaam baa imaan, 3 sane iyo bar buu shaqeen, waxbuu isku dayay inuu isku dabarudo oo uu qabto. Waxaa kacaya rag sirwaalle iyo suudad ay ka maqan yihiin baa kacayo. Dadkii baa been iyo barabagaanda loo sheegi. Systemkii iyo nidaamkii la dhisayay 3 sane iyo barka yaa la damci in la dumiya. Haddana waxaa la odhan, koowee kow aan ka soo bilaawno. Marka sanadkan iyo wakhtigan waa in laga beddelaa. Waa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama 3 sano iyo bar ama 4 sano uu soo shaqaynayay, in haddana 4 sano sida Maraykanka oo kale iyo waddamada caalamka 4 sano oo kale la doorto oo dib loogu celiyo, ma garanaysaa, xafiiska dib loogu celiyo. Waxa hadda socdo ee adduunyadii qaarkood kuwii cadowga nagu ahaa ay ka dhawaaqayaan in Farmaajo uu sii socodsiiyo oo wax ku soo kordhiyo. Annagu, anigii dhallinyar badan oo Soomaaliyeed, middaasaan qabnaa. Marka waa inaan la hadalnaa taageerayaasha Nabadii Nolol, waa inaan la hadalnaa oo si toosa ula hadalnaa dhallinyarada wax dooran doonta. Dhallinyaraa wax dooranayso. Odayga wuu soo xulayaa xildhibaanada, saddex iyo labo iyo afar buu soo xulayaa. Dhallinyarada wax dooran doonta ee xildhibaanada soo dooran doonta, sanduuq baa la dhigayaa, 100 qof baa imaanayso, cod bay ku ridaysaa lagu dooranaya xildhibaanka loo diri doono dowladda federaalka Soomaaliya. Marka Nabad iyo Nolol iyo taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dagaalkanaga hadda wuu isbeddelayaa.
Systemka hore sidaa waxweydna waa ka beddelan yahay. Waana dhallinyarada hadda target garaynaa, wanaagga u sheegnaa, xildhibaanada cusub ee la soo dooran doonana aan ma garanaysaa annagoo shacabkii Soomaaliyeede aan idhaahnaa systemkii hore waa inaan beddelnaa. Systemkii horey Soomaalida iyo siyaasiyiinta ee sheegto inay saamilayda yihiin ayna bareen waa inaan ka beddelnaa. Waa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama Kenya oo badna u haysato ay si bareeroo cad u leedahay Farmaajaan ka tuuraynaa, maadaama Imaaraad oo dalkanaga khayraadkiisa qaadanayay oo dalkanaga ka dhiganaya puppet state inuu ka dhigta rabay ay leeyihiin Farmaajaan beddelaynaa. Baarlamaanada cusub ee la soo dooranayo, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, xildhibaanada cusub ee baarlamaanada ee la soo dooran doono inaan ka dhaadhicinno, inaan u sheegno in nidaamkii hore intay naga beddelaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dib u doortaan. Wayna dhacaysaa, wayna dhacaysaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Sababtoo Farmaajo hadda wax badan buu qabtay, wax wanaagsan buu qabtay. Si aysan waxa u kala daadan oo cadowga Kenya iyo cadowga Imaaraadku ay u niyad jabaan, inaan ka dhaadhicinno oon u sheegno xildhibaanada cusub inay dib u doortaan, radiallaahu canhu, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wayna dhici oo insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo dhinaca positivekaan u badanahay, negative ma aado. Anigu negative ma aado, positivekaan u badanahay. Kuwa fashilmay ee cararay ee magaraysaa ee systemka hore ee mentalitygooda laga dhaadhiciyey ee yidhi Farmaajo wuu dhacayaa, wakhti baa ka dhammaaday, meelaha u cararay ama qabyaaladda noqday, anigu ka mid miyi haddaanad ahay Duqbilow. Dhinaca positivekaan u badanahay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhallinyarada Soomaaliyeeda gabar iyo wiil bale ee wax dooran doono, xildhibaankay dooran doonaan waxay ka soo dhaadhicin doonaan in madaxweynaha dalka wax u qabta inay dib u doortaan insha Allah hadduu Ilaahay. Wayna dhacaysaa, waana ku guulaysanaynaa arrinta ayada. Wuu soo noqon Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa la dooran Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanu taagannahay vote for Farmaajo insha Allah hadduu Ilaahay. Idinkuna intaas waa inaan toonka waa inaan beddelnaa wey. Reernabadii nolol waxba ha ku dabadayanina qolooyinkii ma garanaysaa ee kii jaajuuska ahaa ee ra'iisul wasaaraha noo ahaan jiray hadda Kenya ka dhigtay saldhigga ee ma garanaysaa taageerayaashiisu ee qabyaaladii iyo reerka ma garanaysaa reer naceebkay dadka tuseen, ha ku dabadayanina aad iyo aad. Okay, taa halkaasa kaga baxaya. Waxaan ka hadlayaa fanaanka Soomaaliyeed ee Muqdisho bandhig faneedka intuu ka qabtay ee reer Somaliland ee markuu gurigiisii iyo deegaankiisii dib ugu noqday xarigga afka dalaq loo siiyaan ka hadlayaa. Anigu markaan live soo galanoo Duqbilow hadalka siduu yahay oo cadcad oo qurux badan baan u dhigaa. Somaliland yaan si toos ula hadlay, shacabka reer Somalilandna waan la hadlaa. Mid baan u sheegayaa: dowladda Somaliland ee uu hoggaamiye Muuse Biixi, heshiisyadii Addis Ababa, heshiisyadii ma garanaysaa ee Turkiga, heshiisyadii Jabuuti hadda u dambeeyey, waxaad saxiixdeen wuxuu ahaa isdhexgalka bulshada nabadda ah ee aan qoriga wadanin, ee aan siyaasadda dagaalka aan ku jirin, bulshada ganacsatada ah ee nabadeed ee laysu fasaxaa lagu heshiiyey. Muusow, qaabkaad u shaqaysaan anigu maalloota aqoonsi baan idin siiyey, waanu idin taageeray. Haddana hadda waxay u egtaanoo Duqbulowe inaan taageerada dib idinkala noqdo. Aniga sababtaan idiin taageeray wuxuu ahaa heshiiskii Jabuuti ka dhacay ee la kala saxiixday ee ahaa in bulshada nabadeed laysu sii daayo, kaasaan ixtiraamayan calankiinna u soo qaatay. Laakiin hadda waxay u muuqataa in xariggii uu dib u soo noqdo, waana xaqiiqda dhabta. Xariggii baa dib u soo noqdoo maanta waxaad xirteen fanaankii ah Qamar, maxaa la Qamar Suudaani oo Muqdisho ku dhigtay show ku dhigtay. Waxaad u xirteenna waxaa weeye maxaad Muqdisho u tagtay, oga soo heestay, hees oga soo qaaday. Laakiin mid baan idiin sheegay oon idin xasuusin: shacabka nabadeed ee ganacsiga iyo magaranaysaa ee fanka iyo wariyaasha inaan la taabanin baa warqada ku qorreed, beesha caalamkanu ay markhaati ka ahayd, idinkuna aad diyaar u ahaydeen ood saxiixdeen. Dhegaysta marka, Masaakiinta looma ooyaanke de, masaakiin markaan kule qabiil kama hadlay, looma ooyaane. Waxaan ka hadlayaa dadka shacabka ah ee hubka iyo qoryaha aan wadanin. Maamulka Somaliland waa ka adag yahay. Dadka masaakiinta ah ee aan qoryaha wadanin ee shacabka ah waa ka adag tahay dowladda Somaliland. Shalay wiiggan gudihiisa, dhegaysta, wiiggan gudihiisa waxaa Hargeysa tagay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii waagi Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka ka ahaan jiray, ina maxaa la dhahaa, Cartaqaalid wiilku dhalay, magaciisa iga maqane, yaa intuu ka duulay diyaarad qaatay wuxuu ka degtay Hargeyso. Waxaa loo dhigay roog cas oo guduudan oo qurux badan baa loo dhigay. Cid tiri ra'iisul wasaare ahaan jirtay, cid tiri siyaasaddaad ku jiri jirtay, cid tiri waxaasaad ahaan jirtay ma jirto. Roog guduudan baa loo dhigay, magaalada Hargeysaa lagu geliyey, caleemo cagaaran lagu geliyey. Haddana ra'iisul wasaare ku-xigeenka hore ee Soomaaliya oo hadda Somaliland iyo maamulka u xusiibtay waxa uu qabanqaabo ugu jiraa oo Hargeysa hadda ka qabanqaabinaya inuu sameeyo xisbi siyaasadeed oo ka qayb qaata siyaasadda Somaliland, xisbi siyaasadeed oo ka qayb qaata siyaasadda Somaliland yuu ka samaynaya Hargeysa. Cid taabatay male. Laakiin shacabka masaakiinta ee aan siyaasadda ku jirin, ee aan hubka wadanin, ee fanaaniinta iyo wariyaasha isugu jirto, hadduuna aabbihii laandheero ahayn, aabbihii hadduusan laandheero ahayn ee uusan ka tirsanayn maamulka, meelna aysan tuumbada ugu jirin, waa la qaraacayaa, waa la xidhayaa, liintuu xabsiga ku cabbiyaa. Wallahi nana beenahayn. Hadda fannaankaas Soomaaliyeed, fiiri, fannaankaas Soomaaliyeed ee loo xiray, maxaad Hargey meesha la yidhaahdo Muqdisho intaad u tagtay aad show uga qabatay, hees iyo heese uga qabatay, wax dhib uu geystay male. Intaa keliya lagu xiray. Wax qori uu qaatay male, wax siyaasad uu Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexaysa u dhex galay male. Reer Muqdisho uu tagay, lacaga yar buu ka soo aruursaday oo show uu dhigtay. Dhegaysta, in dadka la khayaanayo oo dadka qaarkoodna la bahdilayo, qaarkoodna cirkaa la geenaya tusiya qabiiladooda ma aqaana. Fanaanka iyo ninka siyaasiga wiigan Hargeysa wada tagay, midna caleemaha qoyan lagu soo dhoweeyey, midna ma garanaysaa ee lagu soo dhoweeyey xabsiga liinta loo diray. Ina Cumar, muxuu ahaa, ina Cumar Khaalid wuxuu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dowladda federaalka Soomaaliya waagu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha. Booska hadda Mahdi Guuleed buu fadhin jiray. Hargeysuu tagoo la soo dhoweeyey, cid taabatay male. Ninkaana wuxuu ku jiray siyaasadda. Dastuurka Somaliland ee dadkan qodobkan lagu xirxirayana wuxuu sheegayaa qofka hadduu ka qayb qaata siyaasad lid ku ah dalka Somaliland, waa in sharciga lala tiigsadaa bay ku leeyihin. Sharciga waa in lala tiigsadaa. Waa qof siyaasad ku jiro, hub qaatay, howlo kaleoo ma garanaysaa ee lid ku eh waxa ay samaysteen in qodobkaa lagu xidho. Dadkii qodobkaa jubiyey caleemo cagaaran baa lagu soo dhowaynayaa oo qurux badan, caleemo cagaaran oo qurqurux badan oo cirkaa la marinayaa lagu soo dhowaynayaa. Masaakiintii, ani cod baan u ahay dadkan, codkoodaan ahay, anaa codkooda ku hadlayo. Waxaysan idaacadaha marin karin, aysan ka hadli karin, yaanoo Duqbilow sheegayo barta ka soo gudbinaya. Qamar Suugaani siyaasad ma gelin, hubna ma qaadan, qorina ma qaadan. Wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa. Ma dhahayo Soomaaliya ama Somaliland dhima, muwaadin Soomaaliyeed oo Hargeysa, Jigjiga iyo Jabuuti iyo Gaarisa iyo meel walbo ay Soomaali degan tahay muwaadin ka eb uu ahaa. Somalilandna ceeb baydi ku tahay. Heshiiskii beesha caalamkanu markhaatiga ay ka ahayd ee aad saxiixdeenna waad jabiseen. Sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugu degdega badan waa inaad ku soo daysaan fanaanka Soomaaliyeed. Waa sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii kale ceeb baad kala kulmaysaan. Maamulkaad dhisateen baa revolution ku kici. Shacabka masaakiinta ahee la bahdilaya Hargeysiya Burco lagu ooday baa kici oo dareenkooda muujin. Wallaahi been maa, shacabku waxay ka kacaan waa waxaan oo kale weeye.
Kii ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa ee idinka soo hor jeeday ee inaad aqoonsi heshaan idiin diiddanaa oo dastuur kale iyo buug kale ku shaqaynayay, caleemo qoyan baad ku soo dhowayseen. Maskiinkii aan dalkiisa ka maarmin ee intuu baxay meelaha show ka dhigtoo dalkiisii iyo ciiddiisii jeclaayoo dib ugu soo noqdayna, liintaad u dirteena xabsi baa geyseen. Shacabku way kacayaan, waa masaakiin. Dadku waa masaakiin weeye. Marka la cadaadiyo ee la bahadilo oo la xidho oo la ciilo, way kacayaan shacabku. Waxaa weeye waa sida dheriga dabka intii la saaray, ma garanaysaa, ee cunto iyo biyo lagu soo daboolka la saaray. Markuu dabka ka bato, ka bato ee uu karo, daboolkuu sii daysanayaa. Xaqiiqda dhabteed, ragga dastuurka Somaliland ku shaqaysto, xaaladdaasaa idinku soo socoto haddii aadan sii daynin fannaankaa Soomaaliyeed. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa u sii daysaan Qamar Suugaani. Halkaasaa kaga bixi Somaliland. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo qodobkayga saddexaade, dilkan ka socda meesha la yidhaahdo Kismaayo. Maalmahan Kismaayo waan ka yara gaabiyey, aad uma galo, waan ka yara leexleexdaa, dhinac baan uga leexleexdaa because of xildhibaannimo iyo waxbaan siyaasadda ka raajicnay. Laakiin hadda maalin dhexdaas waataan idiin sheego, waa ka give up garay, umana socdo. Dadkaa la dilayana, ma garanaysaa, qayb ka noqon maayo oo dadka la dilaya anigu noqon maayo ayaan idhi. Kismaayo waxaa ka socdo dil caadi ah baa ka socdo oo dil siyaasadeed. Haddii aad dhaliishid maamulka, laba arrimood dhegaysta, sir baan idiin qarxin. Haddaad Axmed Madoobe si qarsoodiya u dhaliishid oo god intaad samaysaad tiraa, ow xaaladda Axmed Madoobe usaan wada kan way, derbiyada albaabadaa ku sheegayo, say kuu sheegeen garan maysid. 3 maalin, 4 maalin kadib waxaa weeye dhulkaa taallaa. 4 maalin iyo 3 maalin kadib xabad baa kugu dhacday, dadaan heebtooda la garanaynin baa dilay baa looran. 3 maalin, 4 maalin kadib idaacadaha marka laga sheegana waxaa weeye waa lagu hilmaamaya. Laba arrin baan idiin qarxinaya, dhegaysta marka, oo Kismaayo ka dhacday dhowaanihii u dambeeyey oon anigu ka gaabsado shib isaga yar oo ka hadlay. Maalin dhexdaas markuu socday shirkii ahaa shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka uu ka socday meesha la yidhahdo Muqdisho, yaa magaalada Kismaayo waxaa lagu dilay oo qarax lagu dilay nin la odhanaya Shaafi Raabi, Allaha u naxariisto. Wuxuu ahaa ganacsatada rugta ganacsiga guddoomiyaheeda wuxuu ahaa dhinaca Jubbaland heestuu ahaa, jambarku haystay. Dad baa u yimid, macnaha dad Al-Shabaab iyo wax lagu shaabadeeyey baa u yimid, waa isku qarxiyeen, bab waa dhacday. Axmed Madoobe markaa wuxuu jooga meesha la yidhaahdo Kismaayo oo wuxuu ka qayb galayey shirkii, ma garanaysaaye, doorashadii hadda looga hadlayay yuu ka qayb galayay. Arrin baan idiin qarxinaya, dhegaysta. Axmed Madoobe wuxuu ka mid ahaa raggii aasaasay ururka la yidhahda Al-Shabaab. Miishannadani Al-Shabaab ku shaqaysoo dhan 80% iyo buuggan akhristaan raggii qoray buu ka mid ah Axmed Madoobe. Shaafi Raabi Al-Shabaab ma dilin. Shaafi Raabi excuse buu ahaa. Ani wax ma qarin, runta siday tahay iyo siyaasadda iyo xaqiiqda iyo qaabka la isu gumaadayo yaa siday taanoo Duqbulowe yaa idinku analyse garan. Hadalkaygaada dhegaysta. Axmedoobe shirka markuu ku jiray meesha la yidhaahdo Villa Muqdisho shirka uga jiray, yaa waxaa la isku mari lahaa doodo adag oo doorashada Soomaaliya qusayso. Hadalkaygaada dhegaysta. Doodo adag oo shirkii doorashada Soomaaliya qusayso yaa la isku mari lahaa. Axmed Madoobe sidiisaba waxa meesha ku hayo ee u shaqeeya waa Kenyaanka. Hadalkana aad u dhegaysta, inaad dhuuxdaan baan rabaa. Axmed Madoobe Kismaayo waxaa ku hayo sirdoonka Kenya iyo dowladda Kenya oo dowladda Soomaaliya kula dagaalamayso. Shirkii markii la isku mari waayey, shirkii Muqdisho ka socda markii la isku mari waayey oo gadh iyo gadh la kala taagan yahay, Axmed Madoobena shaki galayoo NISA, dowladda NISA, macnaha sirdoonka NISA Ay Soomaaliya inay dhegaysanayaan teleefanadiisa, dhaqdhaqaaqiisa lala socdona uu ka shakiyey. Kenya update bay u baahnayd, in la update gareeyo. Dhegaysta, in la update gareeyo oo waxa halkaa ka socdo oo Kismaayo ka Muqdisho ka socday oy Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Deni isla hor fadhiyeen, Kenya in la update gareeyay ogaato oy si toosa u ogaatay rabtay. Wakhtigii baa ku dheeraaday. Ha wakhtigu Axmed Muqdisho joogay ee uu Farmaajo hor fadhiyey yaa ku dheeraaday. Kenya wuxuu ku yidhi excuse aan ku soo baxo ama aan war idinku soo gudbiyo ma jirto. Telegaraafka laysu diray, telefoon haddaan idinkula hadlo oon idiin sheegana oon xogta iyo meesha wax marayaanna aan idinkala hadla, nisaa dhegaysanayso Fahad Yaasiin satellitekiisoo dhow wuxuu soo aadiyey shirkan, dhaqdhaqaaq annagu la socdaa inuuna fashiliyaana ka baqeynaa. Waa Shaafi Raabi baan ka hadlaya, dhegaysta. Allah u naxariis. Iyo sababta reasonka loo dilay iyo sababta adduunyada looga kaxiyaan idiin sheegay. Shaafi Raabi nin wuxuu ahaa qiimo badan buu ahaa, nin ganacsata ana wuu ahaa oo dhaqaalaysta u ahaa. Dhegaysta, deen badan oo Axmed uu ka qaatayna way jirtay. Deen badan, dhaqaalo badan oo Axmed uu Shaafi Raabi ka qaaday ganacsigiisina way jirta. Ani waan idiin qarxinta, waxba yaanan yaa laysgelin. Waa intaan magaranaysaa maalmahan maqnaa oo dhan baaritaan baan sameynaya, waxbaan saa ugu daba jiray. Intii Axmed ay saarneyd cunaqabateynta dowladda iyo beesha caalamku ay saarneyd, ciidanka ilaaliya madaxtooyada Axmed Madoobe Jubbaland ilaalinaya yaa dhaqaalaha looga sii qaadaya ninka la yidhahda Shaafi Raabi. Waxaana ballantu waxayd markii dhaqaalaha la furo ee uu magaranaysaa ee beesha caalamku dhaqaalaha furto in Shaafi Raabi lacag 2 milyan, 3 milyan maa in dib loogu celin doono, uu xataa Alxarameen iyo qoladii Alislaaxa laga soo deysadabe. Su'aaluhu badiya Shaafi Raabi. Hal dhagax baa shimbiro badan lagu dilayaa, dhacdhacdhacdha lagu qaraacaya, ma garanaysaa? Aad iyo aad su'aaluhu badiyey. Waa lacagtii aaway iyo ma garanaysaa Axmed oo maxaa dhacay? Dhuusmareeb baa tagtay, beesha caalamkuna waa la kulatay, waxbaa la sii daayay. Shaafi Raabina waxbuu arki waay. Allah u naxariisto. Excuse marka Axmed dhaqaalahanna lagu aamusiiyo deenta ah, Kenyana ay update ku hesho oo Muqdisho si ooga soo baxo in person, si ma garanaysaa one on one ee Kenya waxa ay rabtana u gudbiso oo dib ugula noqdo. Kenya waxay Muqdisho ka ogeen oo ka socday Kismaayo, meesha la yidhaahdo Xamar ka socdana dib loogu soo celiyo, yaa la assassination baa loogu sameeyey ninka la yidhaahdo Shafran. Waa la assassinate gareeyay. Lacagtii su'aalaha badanu wadana in lagu aamusiiyo ninkan la yidhahda Axmed Madoobena, si uu Xamar intuu oga soo duulo diyaarad u soo raaco oy dowladda u fasaxdo oo excuse loo siiyo wanaagsan oo la yidhahdo oo geeri baa ka jirta meesha la yidhaahdo Kismaayo iyo magaraysaa Jubbaland, odayga hal la fasaxo, oo ay Fahad Yaasiin sirdoonkiisii waxoogay hor dib u galaan, geeridana uu ka qayb galo, dhaqaalihii deenta ahaa ee odagan uu lahaana lagu aamusiiyey bartaa. Kenyana ay Axmed si toosa ula fariistay tiraahdo: "Haye, maxaa naga dambeeyey? Maxaa dhacay? Maxaan ogaan weynay? Maxaa teleefanada u dansatay? Maxaa jiray? Iyo hawsha xagga ay marayso?" Iyo inay Kenya u gudbiso Axmed ay tiraahdo, magaraysaaye, sidaana ku qanac, sidaana ha ku qancin. Allah u naxariisto Shaafi Raabi. Number one excuse baa oo Kenya kula kulantay Axmed. Kenya ogaan weysay waxa ka socda Muqdisho. Wallahi been ma hadalkaa u dhegeysta. Kenya si ay Axmed Muqdisho uga soo kaxayso, maadaama fursad ay kula hadashana ay weysay, shakina uu imaado sirdoonka Soomaaliya inay Axmed daba socdaan oo dhegaysanayaan waxaanay ku wada hadlayaan Kenya iyo waxay ku qancayaan Kenya, si ayna u ogaan, yaa excuse loo sameeyey. Waa la miishamay ninkii la yidhaha Shaafraab. Allah u naxariisto Shaafraab, waa la miishamay. Carruurta yarareed ay u shaqaynaysa odaygaa, magaraysaa, la yidhi isku dhufta. Allah u naxariisto, waa dhintay. Lacag dhowr milyan oo uu mishaar ka sii bixiyay inta cunaqabateynta saarneedna intii sidii lagu aamusay. Lacagta miyuu bixiyey Axmed ilaa hadda? Wax lacag uu bixiyey male. Ninkii waa dhintay, Allah u naxariisto. Buwaagtiisii deenta ugu qorreydna waa la qariyey, cid og male, inta faamilkiisa og.
Oo kula wadaagi kartood haddaa hadda raadis. Dhegayse marka. Excuse looga soo saaraya Kismaayo dhaqaalahan Axmed deenta la weyd. Axmed qofka deen ku lahaado wuu dilayaa. Midaan ilmaadeernahay hadda, Mukhtaar Axmed Sahal la yidhahdo, anigaa ilmaadeernahay oo isku reernahay oo anigu raayeyda, laakiin Axmed ay ilmaadeer yihiin oo reer Xirsi isla yihiin, sun buu siiyey qallin baa hadda. Waa sababahan u necbahay wey Axmed Madoobe, een maalinna ugu degaynin, een maalinna ma garanaysaa iga dhacdhacbayn. Mukhtaar Axmed Sahal lacag $700,000 oo deele buu ka qaaday oo ganacsigiisii oo dhan buu ka qaatay. Muxuu ku sameeyey? Sun buu. Wallahi waa xaasid odag, idinkuma taqaanaan. Dad baa hadda la yaabiyo ku yaroo ku reer yihiin ba waxay war shalay Duqbilow waa yara degtay, maxaa dhacay? Hoos socod. Ninka waa dilaade, nin magaranaysaa dadka laynaya oo baabiinaya wey. Mukhtaar Axmed Sahal muxuu ku sameeyey? $700,000 ee deynta intuu ka qaaday, markuu Mukhtaar weydiiyo yidhi dhul baan ku siini oo magaranaysaa mashaariciyaan gelaynaa, $700,000 ee kambo meesha la yidhaha Raas Kamboni looga soo baxay ee waagu jabhadda 2011-ka uu ka qaatay, uu yidhi markaan xog ka qabsannaan lacagta deen dib kugu gudo, guryahana magara dhulna waan ku siinoo mashaariic gurya real estate baa la dhis. Markuu Axmed la weydiiyey, lagu yidhi war hayaa hawsha xaggay socotaa? Wakaa Mukhtaar Axmed Sahal keliyahan ka miirnaa, wuxuu joogaa Ingiriisku jooga hadda. Maxaa ku dhacay? Sun buu wuxuu ugu daray cuntadii ugu daray. Wallaahi waxaan ka hadlaya waa xaqiiq weeye. Wallaahi bilaahi, magaca Ilahi baan ku dhaaranaya. Inaan ilmaadeernahay buu sun intuu cuntada ugu daray baa hadda keliyaha uga miirnaa meesha la yidhaahdo Ingiriiska, UK. Just lacagta maxay weydiinay? Muxuu sun u siinaya, u dilayaa? Maxaad lacagtii weydiinaysaa keliya? Axmed qofku dee intuu ka qaado, haddaad lacagtii garanaysaa ee weydiisid, aaro adduunyadaad ka tegaysaa. Halkaa markay taaganto, halkaa marayso, nin baa maanta la dilay. Marka Allah u naxariista Cabdullaahi Shigshigow, maantaa la dilay, Kismaayaa lagu dilay. Waa ninkii madaxa ka ahaa shirkadda la yidhaahdo Amal. Waa la dilay. Dadkii dilay lama yaqaanaa la yidhi, laakiin anigu waan ogahay reasonka loo dilay. Waan daba socday maanta o dhan baaray. Dhegaysta, ninkan Allah u naxariistee maanta la dilay madaxii shirkadda Al Amal buu ahaa, bank. Waxaa loo dilay dhaqaale weeye. Maanta waxaa loo dilay waa dhaqaale oo laba nooc. Doorashadii baa inta xildhibaanada la dooranayay. Xildhibaanka fiiri, inay wax fahantaan baan rabaa. Dad baa meesha iska caytamay, ha caytamaan, waxaa loo baxo. Laakiin marka codka la gudbinayo inuu galo, runta way gubaysaa. Macnaha fiiri, qofku markuu runta sheegayo oo xaqiiqda ka hadlayo oo siday taa uu xaqiiqda u sheegayo, way gubaysaa dadka ee qusayso arrinka ayada. Way gubi, way caytamayaan, waa dagaalamayaan. They trying to inay ku aamusiiyaan ama sharab ay sharab shutdown ay kaa dhigaan si runtan iyo hadalkan xaqiiqda uusan bannaanka ugu soo bixin. They trying to shut you down, ma garata? Laakiin marka runta iyo xaqiiqda la sheegayo, waxaa weeye de waa la sheegay, ama ha gubto ama yaysa gubi, kolle dhiman maayaan, laakiin way ogaanayaan, xaqiiqda ogaanayaan. Dhegeysta dalkayga, ninkaa maanta la dilay, Allah u naxariis Cabdullaahi, doorashadii baa intaa doorashadii xildhibaannimada ee dowladda federaalka Soomaaliya yaa halkani waatan albaabkay taagantahay. Ninkaana waa ninkaa shirkadda dhan ee Amal yidhahda, magaranaysaa, ee xawaalada iyo bangiga isugu jirto. Waxaa weeye ninkii madaxda ka ahaa wey. Dhaqaalaa loo dilay, dhaqaale oo lacage, money. Adduunyada waa money dee, magaranaysa? Dhaqaale, money, lacage yaa loo dilay. Doorashadii baa timid, doorashadii halkane lacaga keen baa la yidhi, howlo saasaa socotay, balaayo badan baa dhacayso. Anigu laakiin de waxaas geli maa, laakiin siday tahay baan idiin kor istaajinay. Dhegaysta, ninkan hadda la dilay qabiilkiisa waxaa laygu sheegay inuu yahay, waan ka qarinayaa, ka hadli maayo, laakiin dhegaysto, qabiilkiisa waa lai sheegay oo anigu qabiila hadda isku kicin maayo, dhimaa qabiil qabiil iyo waxa laakiin waxaan ogaa ninkan in dhaqaale loo dilay oo xildhibaanadii iyo campaignkii iyo doorashadii looga shakiyey dowladda federaalka Soomaaliya in dhaqaale u soo dhiibtay xildhibaanada lagu campaign garaynaya, si dhaqaalahaas, magaranaysaa, shutdown loogu sameeyo ama campaignkaas socdo shutdown loogu sameeyo. Yaa horta ninka loo assassination oo missionka loogu diray, waana xaqiiq dhabta. Ninkaan la dilayna, Cabdullaahi Shigshigow, muddo aan fogayn oo aan aad u fogayn Nimankan Gada ka soo jeeda waa ninka aan aad u fogeyn oo aan fogeyn de. Wuxuu ahaa brow Axmed buu ahaa. Axmed Madoobe yuu la shaqaysanay. Amni buu wuxuu ku haystay, ma garanaysaa, meesha la yidhaahdo Kismaayo. Shaqadiisa iyo businesskiisa waa u socotay, hawshiisa si wanaagsan oo qurux badan bay ugu socotay. Laakiin markii hadda Axmed uu leeshiiyey Farmaajo ay wada fariisteen meesha la yidhaahdo Muqdisho, dad badan baa khaldama, ma garanaysaa, macnaaniga gaabi, hadalka gaabi baa lagu yidhi, ndhifadda gaabi, dad badan baa gaabiyey, ma garata. Macnaha wixiinay freedom timid, wixiinay, ma garanaysaa, ee kala degeen, hawsha ay noqotay yaan u malayn. Adigu raggii ninkan waa nin reer diini oo Mareexaane, ninkan maanta la dilay, maadaamuu in badan Axmed uu ahaa oo baasha lasu yimid, campaignki xildhibaannimada ay socoto oo dhinaca Jubbalandna, ma garanaysaa, xildhibaano Ogaadeen iyo Raxanweyn iyo, ma garanaysaa, unamid ad ilaa iyo dhowr iyo 20 dhowr iyo, ma garanaysaa, ilaa Axmed wuxuu mas-uul ka yahay malaynaya 27 iyo Kismaayo waxay ka tahay mas-uul ka tahay inay soo xusho baarlamaanka Soomaaliya. Marka adigu waxbayaan kugu qarqarinayaan, si fiican kugu sheegay, meelaha la marmarayay iyo waxaas waa yaro dhib badan tahay. Ninkan Allah u naxariistee la dilay, dhaqaalo loogu talagalay in lagu campaign gareeyo xildhibaanada lasoo dooranayo ee loo dirayo federaalka Soomaaliya, xildhibaankiiba waxaa laga rabaa 10,000. Waa la badiy 10,000 wahaa, 10,000 oo xildhibaankii uu u baahan yahay warqadana ku buuxsado, odayaashii dhaqaale u baahan yihiin, yunamid howlo badan. Adiga lacag dhowr milyan oo dollar yaa bangigiisa, bangigan Amal la yidhaahdo, yaa la soo mariyey oo loogu talagalay in campaignka doorashada iyo wax lagu galo. Meelay ka timid anigu garan maayo, idiin sheegi maayo. Meelay ka timid anigu garan maayo, idiinna sheegi maayo. Laakiin de ninkan in howlo soo gashay looga kalan idinku dhig, maadaama ninkan nin Mareexaana yahay, reer diini yahay, oo magaranaysaa bangiisu intii la tago un dhaqaalo laga soo qaadayo, baa magaaladii kala socoto. Axmedow wuu ka dhaqaalihii wax walba wuu control everything, he control everything, uu controlo, gacantiisa ku jirto, shilinka soo gelayo, ganacsatada saa sameeya, si ku sameeyo. Adiga isku soo duduub, ninkan bangigiisa toban toban kuna ka baxaysa, ama xawaaladiisa ama meeshan uu joogay, toban toban kun, labaatan labaatan kuna ka bixaysay odayaasha lagu shukaansanayo. Shan shan, toban toban baa ka baxaysa lagu shukaaminayo odayaashii, fiiga laysaga bixinayo. Meesha waa camiray. Axmedoobe waa xanaaqay, wuu xanaaqay. Seetaa ma garanayno hawsha nocota, ma garan. Dharaar cad oo qorraxdu halkaa taagan tahay oon waxba aysan ka gabanayn ummadda Soomaaliyeed, yaa saddex wiil, afar wiil baa u timida, bac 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 bac, xabad baa lagu dhuftay ninkaana. Intuu weligii uu ahaa, dhegaysta, intuu Axmed xilka hayay 8dii sano iyo horedhoodii uu Kismaayo dhex taagnaa, waa nabad qabay. Sababtoo brow wuxuu ah Axmed Maxamed Islaam iyo brow uu ahaa, wuxuu u ahaa taageere. Cid wax odhanaysa iyo cid wax dhehaysa iyo cid, ma garanaysaa, qori ku soo fiiqaysa ma jirin. Maalin dhoweed markii Xamar la tagay, Farmaajo iyo Axmed Madoobe is hor fariisteen, dadku waa nuglaadeen. Dadku xogoo way yara nuglaadeen, xogoo waxay is yidhahdeen, ma garanaysaa, maadaama hadda laga baxay hawshii, cadaadiska faraha badnaa waa idinka degay, bal idinkuna yara dabca oo is yara dabciya oo, ma garanaysaa, bal ma garanaysaa, aad iyo aad is yara furfur, baashaan is yara furfur. Raggii Allah u naxariisto, rag ninkan la dilay maanta, raggii is yara furfuray buu ahaa, is yara, ma garanaysaa, maadaama baashu degtay oo caadi ahayd oo okay noqotay, is yara furo oo, ma garanaysaa, Xamar dhinaceeda furay, dhinacii kale, ma garanaysaa, Caawdaaqii waxoogoo yara furtay hawsha, ma garanaysaa, is yidhi hadda baa dadku waa soo hor dhawaadeen, baashii sidii hore ka gagga aheedee dublowna uu oranaya dhuxulaystay dagaalka wallaahi hadda wuu degay, bal yara deji shiri. Odaygii maalintiis yara dejiyey. Xildhibaanada dhinaca Farmaajo, si kale haddaa idinku dhigo, ama ma garanaysaa, nabadii nolol dhinaca annaga yaa dhaqaalaha waxay ka qaad qaadanayeen meeshan. Ninkan Allah u naxariistay Axmedow wuu arkay, warning ma siinin maamulkiisa, wax warning siiyeen ma laha.
Wax la yidhi iska daa ama jooji la yidhina ma jirto. Maalin cade yaa lagu toogtay magaalada Kismaayo, lagu dhex toogtay. Allahu naxariisto. Marka Axmedow, adeer macaan, wallahi dadka waa ku karahaysteen, swear God, dadki waa ku karahaysteen, dadku waa ku dhibsadeen. Meeshaan inaad qofkana xataa wiilkaaga keeni lahayd oo aad u diyaarin lahayd wiilkaaga inuu, ma garanaysaa, meeshan uu xilkan sii hayo, waxbay ahaan lahayd, sun baa loola heshiin lahaa, sun bay noqon lahayd, hawsh sun bay ku socon lahayd. Laakiin dilkii waa batay xaqiiq dhabta. Qofkii hal maaline ama deen ama lacag aad kugula uu ku weydiiyo, waa khalaas wey. Qofki dadki intaad ka yar dhigto, waxooga relax noqdaa tiraadad, markay dadka shara furaan dilbad had ninkan maxaa lagu dilay? Ani waxaa kugu qaran maayo. Ninkan waxaad ku disheen waxaa weeye keliya dhaqaa mee marka hore wixii waa ka wixii sibay u yar cabur adig keliya inaba meesha wax kuu soo mari jireen. Hadda markaad aragta inay meeshu rag kale wax u soo marayaanoo, ma garanaysaa, laga qaadanayo, adig xabad buu qaatay ninka ka budha laga jaray. Allahu naxariisto, Ilaahu naxariisto. Axmedow, Mukhtaar Axmed Saal dhibkaad u geysatay waad og tahay. Ilaahayna ha ka qabto waddan kale ee Soomaaliya. Iska daa kii dadku waa nin reexsi, anigu waa reeyadii oo dad kugu xigay oo arxan iyo ehel kugu xigay yaad sun cunto ugu darto. Maanta keliyaha laga miiraya reediin iyo Mareexaan kale iyo Gaaljecel iyo waxaas u daaya meesha. Hadday kaa hor yimaadaan qoortaad ka wada goonaysa. Ilaaha kaa qabto ummaddan ku leeyahay. Anigu waan kaa yara dibcay maalmaha, waan kaa yara gaabsaday. Xildhibaanay waxbuu show isaga kaa sabi doonaaba islaa sabid waa max waaba Minneapolis oo ku badbaadi laanahay ya. Marka aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Dilka loo geystay ninka la yidhahda Shaafi Raabi excuse Muqdisho looga soo baxana wuu ahaa. Intuu Axmed cunaqabateynta ay saareenna oo dhaqaal la'aantu hayse, ninuu kii dhaqaalaha ka sii qaadanaya ganacsigiisa, maalmuhu su'aalaha ku badanaya sidii Mukhtaar Axmed Sahal buu qudha ka jara. Allahu naxariis. Oo ragga Ogaadeenow ee lacagta haystee ganacsatayaasha or islaaliya, wallaahi baadan seefayn. Macal Maxamed aw tag cowliyahan, cowliyahan baa laga dareema. Anigu maxaa waxa idinku qarnaya? Cowliyahan, cowliyahan iyo la kulan uu Oomaar la kulmay, guriga Oomaar uu, magaranaysaa, tagtegayay yaa lagu arkay. Iska oyo su caafimaad qaban baa xal yidhi xanuunsan intii hala geeyey. Sun baa idin laynaysa wallaahi. Kuwa Ogaadeenka sun baa laydinku dilay, waana wax socdo wey. Ana waxba idin qarnaya. Ragga Ogaadeene magaca leh ee Axmed Madoobe ka hoos dhawey, ma garanaysaa, diinta ka dhigtay ee isaga difaacaya, sun buu idinku dilay. Kuwa kale Mareexaan iyo Gaaljecel kale waa madaxa laga toganay, ma garanaysaa, madaxa laga togan waa la dili, because he knows kuwan cid weydiinaysa Mareexaankani, Gaaljecelkani, Raxaweetan cid weydiinaysa inaysa jirin waa ogyahay. Magaalada anaa hayu kule, waa run. Magaalada amnigeeda saa gacanta ku hay, qallaaso kale kama jiro, dhib kama jiro. Dowladtiina keliya ka jira waxaa weeye marka isaga laga hor yimaado amniga yara halaabaa. Labada maalin le haddaad dhaliishid ood ka hor timaadid baad amniga halaaba. Al-Shabaab baa dhulka hoose ka soo baxay, bax xabad baa lagu dhuftay Gaaljecelka. War waa salaami, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ani Axmedoobe inuu dhaco yaan haddar mar labaad usoo kala qaatay, insha Allah wuuna dhacaya hadduu Ilaahay.